Deedna markii la ii sheegay baa wuxuu yidhi, "Adeer, Ilaahay baa maanta ila kaa kulmiyo, lacagtaan kugu leeyahay timaha kugu yaalla ka badan." Dee berigaa timo weyn baan lahaa. Markuu intii isku hubsado halka dhigtay wuxuu yidhi, "Warniyow, raalli aho, waxa waa wada saxe, inaanu Ethiopian calendar baan xisaabsanayay taariikhdii Ethiopia oo dhowr sannadood inaanu adduunyada ka dambayno miyaad ogeyn?" Markaan ku yidhi Cabdisalaan Hareeri baa la yidhaha, ayaa wuxuu yidhi, "Intaasaad igaga baxsatay. Haddaad ahaan lahayd Aadan Cusmaan, aakhiro," kelmaddaasu isticmaalay, "Ilaahay aakhiro meeshuu doonahay geeyey, 30-ka xabadood ee qorigaa ku jira, wallaahi bilaahi tallayna xabad kaaga reebay." Dumar guri sandaqada hor taagan, dee meydkiina waa kaa meelaan yaala.
Ha, intaan og sii
Ayaan ku idhi, "Walaal, musqushiina ma galaa?" Markay naftu ku haysana xaraga waa laga tagaa, moogta.
Ah, iyo xishoodba.
Toiletku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday taallaa. Maxaan shaah cabbi naftiiba weydiisay. Markaasaan ku yidhi, "Ma waa mahadsantihiin, dee inaa cidiiday niman baan ogaa, waxaan isi ka wardoon." Dee meed odhan karaysaa diyaarad baan waayay. Waxyaabahan berigaa ogaaday, ama dhiiranaan aynu ku sheegno ama waalle aynu ku sheegno, Soomaalidu sida quruumaha kale uga duwantay. 26 gaari baa Soomaaliya.
Darawaladeedu
Darawalladu waxay yidhahdeen, "Annaga ba Xabashi bayna moodayaan hadday waddada isu keen taagaan jiidhaba."
Nabad saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan meel walba iyo si walba ood markaas idinku soo gaarayo muuqaalkan. Waxaan joognaa magaalada Boorama. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdisalaan Ibraahim Hareeri, mid ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida ugu caansan uguna saamaynta badan. Maadaama toddobaadyadan laga yaabo deegaanka Soomaalida in laga xuso sanad guuradii aasaaskii xilligii la aasaasay maamulka deegaanka Soomaalida, waxaan jeclaan lahaa waraysi xiiso badan oo ka turjumaya xaqiiqooyinkii jiray sanad ama 2 sano markii uu kilalka dhisnaa, isla markaasna caasimadiisa ay ahayd magaalada Goday, inaan sawir buuxa idinka siino siduu ahaa. Cabdisalaan Ibraahim Hareeri oo xilligaasi ka socday laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu u yimid magaalada Goday si uu uga u tabiyo xilligaas abaar ka jirtay deegaanka Soomaalida. Cabdisalaan ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka, waxaana jeclaan lahaa inaan waraysigaa garna. Cabdisalaan, ujeeddada aad u imaanaysay safarkaaga wuxuu ahaa un ood usoo qaadatay ruqsada inaad tabisid un abaartaasi. Sanad ku ahaa taariikhda?
Ismaaciil, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waraysigan. 95-kii bay ahayd, bishii December 10-kii ugu dambeeyey. Waxaa deegaanka wakhtigaa ka jiray, sida dad fara badan ay la socdaan, waxa Soomaalida iyo bini aadam oo dhammi uu ka caabudo bilaysto ama uu ka ducaysto.
Ka ducaysto.
Col iyo abaar baa ka jiray, macaluul baahsan oo qayb ahaanna dee abaartu keentay, qayb ahaanna duruufihii xagga amniga ee deegaanka ka jiray ay keeneen.
Amniga.
Dabeedna aniga safarkaygu wuxuu ahaa London, sida BBC du ay ugu tala gashay, Addis Ababa, diyaaradoo transit ku maraysa Dirdhabe, deedna Goday and back, inaan route-ka laftiisa Kusoo Noqdo, meel kale la ima dirin.
kusoo noqoto. diyaaraddii.
Dabadeedna Goday baanu dabcan dee ku horreynay. Markii Addis aanu ka baxnay, anigoo qaatay rukhsaddii wariyanimo ee wasaaradda warfaafinta igu oggolaanaysay inaan deegaanka ka shaqayn karo. Maadaama abaarta dee aanu socday, iyaguna ay u baahnaayeen cid caalamka gaadhsiisa Si kaalmo loo helo.
xilligaas si kaalmo loo helo.
Goday maanta waynu ka warhaynaa siday tahay.
2 sanaan u malaynaya ka hor inaan wada tagnay.
Caqliga hawaayin. Haddii tilmaanaan ka siiyo qofka Goday wakhtigaa tilmaan uga baahan siday ahayd.
Sawirka guudood bixin karaysa.
Magaalo la sheego horta may ahayn. Magaalo aad u yar bay ahayd. Waxay noqon lahaydba dadkii deegaamada ku dhow dhow Godow ka soo barakacay, oo run ahaantii, Ismaaciilow, qaarkood aad baan uga xumay maanta inaan sawiradii hayno oo London ay iga yaalaan. Qaarkood waxay noqdeen muuqaaladii lagu arkayey 92-kii Baydhabo oo kale ama Bakool oo kale.
Abaartii darayd.
Abaartii darrayd. Muuqaallo sidaasa ayaa ka jiray. Waxaan xusuustaa in la ii geeyey toddoba carruura oo agoona Oo hooyadoodna istidhi bal meelun wax uga raadi, oo ay ka dhaqaaqday.
Oo ka maqan tahay.
Oo ay ka maqan tahay markaa. Dabcan dee waa dad kalaa daryeelayay oo dadkii howlaha gargaarka ka shaqaynayay ayaa daryeelayay, laakiin dee waad qiyaasi karaysaa hooyada ka dhaqaaqaysa toddoba sidaas ee isle bal waxay afka geliyaan Inaad u soo hesho.
Usoo hesho.
Muuqaallo aad iyo aad murugow leh ayaa ka jiray. Xagga nabadgelyadana, Ismaaciilow, waxaanu inta badan wada soconnay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha bilayska, maadaama dee ammaankuna uu aad isaga barakaysnaa oo ONLF-tu deegaamada aanay ka fogeyn, waqtiyada qaarkoodna magaaladaba ay soo geli jireen.
Ahay.
Dabadeedna Ha.
Xilliyada habeenkii soo gelayay.
5ta galabnimo ama shantiyo barhka intaanay horta qorraxdu dhicin waa inaad qolkaaga ku jirtaa.
Waaya, xageed markaad deganeedeen, ma xasuustaa?
Waxaanu deganayn guriga martida.
Ee magaalada Goday.
Ee magaalada Goday.
Mangistiga meesha la yidhahdo.
Waxa uu ahaa guri wakhtigaa lagama fekerin guri marti iyo in wax la hagaajiyo. Markaa guri iska dee maarata barakaysan ayuu ahaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, laakiin dee sariirihii yaallaan. Waxay la socday ninaan walaalno, Ismaaciil Hereer la yidhaah, oo Addis intaanu isugu nimi ayaa wuxuu yidhi: "Warniyo, bal hadda Godaydii 77kii Soomaalidu ka sheekayn jireen anna aan soo arko." Ninkaa odayga ahi isagu dalxiis baabu dee markaa u socday. Waxaa naga Jabuuti buu degay imika.
Ninkan Jabuuti degan.
Waxaa naga gaadhay libaax ninaan aqoon ayaa lax ka dhigtay. Saxafiyiintu waa taqaanaa dee, marmar baa shaqadu kula gelaysaa, Ismaaciil, oo meelaan
Aadan ku talagelin.
Aanad ku talagelin, ama xitaa filitaankaagii xaaladdu dee ay ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay.
5tiyo barhka ayaanu qolkayga ku ururi jirnay. Madaxda dowladdana nin kastaa gurigiisa iyo halka ugu dhow uu ku nabadgelayo ayuu ku carari jiray. Dowladnimadu waxay shaqaynaysay uun, haddaan runta kuu sheego, intaa qorraxdu soo jeedo. Markii aanu 4 maalmood joognay ee ilaa mustaxiil aanu gaadhnay ee shaqadayadii gabagaba noqotay, 4 maalmood baa qorshuhu ahaa inaanu joogno. Markii 4 maalmood aanu joognay ee shaqadii noo dhammaatay
Dadka waxay isweydiinayaan xilligaa, Cabdiweli Cabdisalaanow, ma jiran isgaarsiin iyo habkan aan hadda wax loo wararka aan u tabinno. Sideed ku gaarsiin kartid macluumaadka BBC?
Telefoon baa dee dabcan la helayey.
Laynkii.
Laynkii telefoonka ahaa. Markaa warbixino iyo waraysiyo la iga qaado mooyaane, inta badan
Material wixii
wixii aanu duubno London baa lagula noqonayo, iyagoo habaysan oo barnaamijyaabaa markaa la soo daynayay.
4 cisho markaad joogtay.
Markii aanu berri oo kala bixi lahay ayaa la yidhi: "Iska raalli ahaada, diyaaradi ma jirto 4 maalmood oo dambe." Waxaa lanoo sheegay in diyaaradihii loo weeciyey meel masiixiyiintu ay siyaartaan oo Qulubi la yidhaahdo. Anigu waan iska xejisan lahaa runtii, waan joogi lahaa. Go'aankayguna saasoo ahaa, 4 maalmood oo dambe Goday baan iska sii joogi lahaa ilaa inta diyaarad la helayo.
Inaad sii joogtaa.
Ninkii dalxiiska ahayn walaala ahayn ayuunbaaba yidhi: "Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanay tani joogis lahayn. Uma halkan 4 maalmood dambe joogaa, war xaggeed qaban?" Wuxuu soo helay gaari qaadla ah oo isaga qudhiisu aad u barakaysan, oo ah gaariga keliya ee wakhtigaa konfoy la'aan, iyadoon ilaala la socon, jidka gaariga keliya ee mari jiray wuxuu ahaa qaadlaha.
Waa loo ogolaa.
Dee qaadluhu sidaad og tahay
Maadaama socodkoodaa badanoo.
Ha, meelina ma celisa iyaga.
Meelna ma celiso.
Gaarigiibu soo helay isagoo wada oo inankii la soo heshiiyey darawalka ahaa oo noolkii soo bixiyey buu yimi. Markaasaan ku idhi: "Maynu raacnaa?" Waa Arbaca, Ismaaciilow. Waxaan filayaa inay 29kii ahayd, 29kii December.
December 1995.
Oo 95 oo Arbaca ah, 12kii duhurnimaan Goday ka baxno. Haddii aan ogaan lahaa safarka iga horreeya wakhtigaa oo la isiiye $2 malyuun, wallahi inaanan mareen.
Waxaad la kulmi doonto.
Waxa aanu la kulannay ilaa berigii dhaweydaynu wada maraynay, Ismaaciilow, shaki badan baa igu jiro. Waxaan islaa, ma halkii baad maraysaa?
Waagii dhawaateen safarka deegaanka ku
Dee imika 4 saacadood baa loo kala socdaa haddaanan qaldanayn. Goday iyo Jigjiga.
Ah, waa 5 saac, 6 saac.
5 saac, 6 saacadood.
Waa waddo laami ah.
Waddo laamiya. Markaanu marayno tuulada Dhanaan.
Degmada Dhanaan.
Degmada Dhanaan, dee imika degmay noqotay, berigaa tuulay ahayd oo dee Godayun ku xigta.
Degmay noqotay,
Ayaa waxaan la kulmay nin oday oo aad jaajaale u ah.
Waad yara istaagteen magaalada.
Waanu istaagno, waanu ka shaahinayn. Dabeedna markii la ii sheegay baa wuxuu yidhi, "Adeer, Ilaahay baa maanta ila kaa kulmiyo, lacagtaan kugu leeyahay timaha kugu yaalla ka badan." Dee berigaa timo weyn baan lahaa.
Oo xageen isku aragnay?
Wuxuu yidhi, idaacadahan iyo BBC-yadan iyo waxaan maanu aqoonoo dadka reer miyiga ayaanu ahayn. Markaan ku yidhi, "Sidaad igu leedahay?" Dabeedna wuxuu yidhi, dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ayaa noola yimi, buu yidhi, dhegeysiga BBC da. Markaanu aragnay, buu yidhi, rediogii ay ku xoonsan yihiin ayaanu isnidhi, buu yidhi, war waxaan reer magaalka dhegaysanayo baledina la dhegaysta. Carruurtii adhiga iyo maqasha noo raacaysay ayaa markaa arkeen, buu yidhi, rediogii oo dadkii waaweynaa oo dhan ku foogan yihiin ayay iyaguna yidhaahdeen, war waxaan dadkii waaweynaa dhegaysanayo idina la dhegeysta.
Ka war.
Daadan xoolii baa iga dayacmay, buu yidhi, oo dacwo iyo waraabaa iga laayey. Ninkii meesha ka soo hadlayeyna waa adiga. Markaa lacagtii adigaan kugu leeyahay. Waa sheeko aad u wanaagsan, moogta, oo dee organizationka berigaa la shaqaynayeyna Oo ah dee xayeysiis wanaagsan iyo sida dadku ugu xidhan yihiin.
Promotion u ah.
Odaygii anigoo ka duubaya ayaa ciidankii wakhtigaas dowladda yaa hadhiigtay, magaca kamay xanaaqi jirin soo maaha, ayaa loo sheego layidhi nin baa halkan duuduubaya wax.
Yaa dhigtay.
Show dhulkanaan wax ku duubaya, Ismaaciilow, nin shaar cadiba ma maro. Iska daa in dee wax la duuduubee, waa warzone, waa goob dagaal. Nin laba xidiglaha oo ciidanka watay iyo ciidankiisi baa yimi, waxay u yidhaahdeen, "Stop the recording, jooji duubista."
Duubista.
Oo ina mari. Markaasaan joojiyo, nimankii baan raacay. "Is there a problem?" Waxaan ku idhi, ma dhibaataa jirto? Ninku af Ingiriisi wanaagsan buu ku hadlaya.
Waa la xidigle.
Wuxuu yidhi, Halkaasaan kuugu sheegaynaa, ina mari. Markii aan raacay baa kii aan ninkii aan walaalahay ayaa soo abaabulay dadkii Dhanaan, reer Dhanaan.
Ismaaciil Herere. Magaalada Ah, waa ninkii.
War ninkii xeradii baa lala tegey ninkii
Kaale soo dhacso.
Dadkii magaalada na soo dabagalay. Laba xabadood baabay ku rideen dadkii. Orodka ka dhacay. Aniguna markaasaan sii yaabay markay dee dadkii rasaasta ku rideen. Laba xidiglii oo keliya xafiiskiisii la galay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Keen baasaboorkaaga iyo waraaqihii dee ruqsaddii lagugu oggolaaday shaqada." Labadii baan u dhiibo. Ismaaciil warqaddii wasaaradda muu eegine.
Baasaboorku.
Ila waa nin indhaa iska tuuray. Baasaboorkii baa eego, wuxuu yidhi, hadal wuxuu iga bilaabay, "Fiisahaagu wuxuu dhacay beri aynaan shuqul ku lahayn." Markaasaan ku yidhi, "Bil baan haystaa seeroo 10 maalmood baa iga tegey oo 20 baa ii hadhay." War wuxuu yidhi, "Sow kan maaha fiisihii? Sannado ka hor buu dhacay." Haddana date-kii baan farta u saaro oon idhi, warqaddanna way isleeyihin wasaaradda. Wuxuu yidhi, waxaa ka baxa dhowr sannadood buu fiisahaagu dhacsayey, waddankana sharci darraad kaga shaqaynaysay. Ninkiina sidaan kuu sheegay waa ninka af Ingiriisiga wanaagsan ku hadlayo, waa nin mutacalima.
Waxna akhrin kara.
Waxna akhrinaya. Ha, waa ninka ciidanka meesha haystayba dee, ciidan meesha joogayba haystay. Markaan arkay inuu indhaha iska tuurayo ayaa waxaan qaatay mid ka mida go'aamadii igu adkaayo weligay qaato. Horta waan fekero, waxaan is idhi, niyow haddaad waxoogaa u laabto armay bad kale kula gashaa, ila waxaaga waa sharci.
Waa sharci, haa. Ninka nooc wax ka imaan kara.
Berigaana hadduu maqsinka dambe kugu xidho cid ku ogaanaysay iyo laba caloo isweydiinayay, Ismaaciil.
Free Cabdisalaan tan hadda
Walliyo billay ka tahay.
Ma jirto.
Ma jirto. Markii dambay go'aankii adkaabaan qaato, waxaan ku warniyo safar dheer bay sugayey ka ogdhi, waxayguna waa sax. 300 oo biroo berigaa lacag badan ahaa
Aad.
iyo T-shirt BBC da iyo laba qalin iyo waxbaan isugu laabo. Waxaan ku idhi, warniyo adiguna intan.
Intan iga hoo.
Haa. Anigana waxaygu waa xariif magaalo ahaayo. Wuxuu yidhi, horta qosol baa ninkii kaga baxay.
Xafiiskiisii. Markuu intii isku hubsado halka dhigtay, wuxuu yidhi, "Warniyow, raalli aho, waxa waa wada saxe inaanu Ethiopian calendar baan xisaabsanayay taariikhdii Ethiopia oo dhowr sannadood inaanu adduunyada ka dambayno, miyaad ogeyn?"
Kalendarka Etoobiya kuu xisaabinuu taagay.
Haa, wuxuu yidhi, "Taasaan xisaabsanayay, waxaagu waa saxe, iska nabadgal." Wax kastoo wanaag ku dhammaadaan, si kastaa u adkaadaana waa wanaag, moogta, waa khayr.
Adoo qoslayaad baxday.
Anoo qoslayaan ka baxay.
Ninkii Ismaaciil
Halkii baanu ka istaadhan. Dhulku siduu berigaa ahaa,
Waddada aad maraysaan waa raf.
wax wax la tilmaami karo. Waa raf, raf maaha, markaasuu dee abaar yahay weliba. Aniga iyo ninkii darawalka ahaa iyo ninkii qaadka soo rarinayay baa shirka saaran. Ismaaciil Herriyo cumaamad xidhan, foostu ku tiirsanyay dusha.
Dushuu saaran yahay.
Haa, waxaanu soo marray degmo yaroo, tuulo yaroo Riigga u dhow, magaceedii baanan xusuusnayn.
Waa inta udhexaysa Dhanaan iyo Qabridahar.
Iyo Qabridahar. Markaa reere halkaa wada yaallay wax kala gaadheen berigaa, waa shuqul Soomaaligii taasi. Markaa reerku ood bay waddada dhigteenoo reerkii kale, jilibkii kale ayay iska ilaalinayaan, ee maaha niman budhcada. Dirawalkii oo maalin walba, Ismaaciil, oo halkan mara oo nooga sheekaynayoo leh laba reer oo ayaa maalin dhaweyd wax kala gaadheen halkan, ayaa kowdii habeennimo ku qaaday oodii nimankii waddada dhigteen.
Cabdisalaan, ma inta Dhanaan ay udhexaysa Qabridahar?
Dhanaan iyo Qabridahar.
Waa inta
Maya, Riigga maanu gaadhin markaa. Riigga maanu gaadhin, Riigga iyo Dhanaan bay udhaxaysaa.
Riig Dhanaan xagga ka tahay. Qabridahar ma soo marteen?
Maya, xagga maya, Qabridahar maanu Maanu gaadhin Qabridahar, Qabridahar maanu gaadhin weli.
Weli miynaa gaadhin? Waa inta Dhanaan ay udhexaysaa Qabridahar.
Dabadeedna aniguna weligay rasaas habeen iska daaya maalin dhacaysa ma arag.
Labadii xabee Dhanaan
Labadii mid ee dadkaa lagu ridee. Reerkiibaa waxay nagu soo rideen malaa 3000 oo midh.
Gaariga
Gaariga dee soo oodii maanu jeedhin. Darawalkii nooga warramayey baan ku idhi wuxoo dhan la socday ayaa oodii ay waddada dhigteen jiiday. Waxaan anigoo darawalka dhabtiisa ku jiifo, kii kalena igu sii jiifay isna qaadka ayay noo yimaadeenoo, "War maxaa haydeeno?" Markaasuu yidhi, "War qaadlii baanu naha nalaynina." Waxay yidhaaheen, "Niyow, annagana dhiig baana gelin gaadheen, idinna waa isdili gaadheen, dee meesha ood baanu dhiganay, maxaa
Usoo jiirteen?"
Waa raalli ahaada baanu maanu arkayno, waanu sheekaysanayna. Halkii baanu ka baxnay, Riiggaanu nimi. Riiggu dee iminka magaala ahayd, Ismaaciil, oo maalintii dhaweydaynu maraynay, berigii dhaweyd.
Ha ha
Afar ninoo dab kulaalaya oo qoryo ku fadhiya ayaa noo nimi.
Qoryaha saa u haysto oo
Sidan dee lagu fadhiisto.
Haa.
Dab yar baa u baxay ay kulaalayaanoo darawalkii unbaa wuxuu ku yidhi, "Waaryaadhan, bal iska warramo." Dee isagu isgaranayay. BBC dii baanu wadnaa maanta. Afartii nin nin ka mid ah ayaa intuu saa ii eegay ba wuxuu yidhi, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay baan ku taamayey inaan nimankaa nin ka dilo."
Nimanka inaan nin ka dilo.
Waan dul taagnay, Ismaaciil, oo aniguna saddexdiina wuu maray. Secondskii waa aamusnaa. Aniga waxay ila ahayd maalin, waayo dee markuu qofku yidhaahdo "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligay baan ku taamayey inaan nimankaa nin ka dilo."
Wallaahi.
Wuxuu yidhi, uu ii raacay, "Waryaah, kumaad ahayd? Haddaan maanta ogaan lahaa, Ilaahay aan u naxariistee Sooraan riwaayaddiisii."
Haa, waxaad dhihi lahayd.
Adigu kumaad raadinaysay baan waxaan kuu sheegay.
Sheegay.
Ninkii baan isu sheegay. Dee wuxuu doonaha sameeyey weye markaa, moogtay, ileen waa ka ninkii waa u dhaartay.
Wuu dhaartay.
Meel aanu caraarna ma jirto. Wuxuu yidhi, geridii noloshu intaasay isu jiraan, moogta. Markaan ku yidhi Cabdisalaan Hereri baa la yidhaha, ayaa wuxuu yidhi, "Intaasaad igaga baxsatay. Haddaad ahaan lahayd Aadan Cusmaan, aakhiro," kelmaddaasu isticmaalay, "Ilaahay aakhiro meeshu doonahay geeyey, 30-ka xabadood ee qorigaa ku jira, wallaahi bilaahi tallayna xabad kaaga reebeen."
Oo muxuu sameeyey?
Waa Adan Cusmaan, waa wariyihii BBC da waktigaasi Addis Ababa joogay.
BBC
Waa nin odaya, waa yeela, muxtarama. Wuxuu yidhi, maalin kasta annagu naga warramaa, weligiina nooma iman.
Intaa un.
Adiguna London baad ka timi, cadaabtanaad maraysaa, buu yidhi. War kaale, koob shaha cab. Maxaan shaha cabbi? Naftiiba weydiisay. Markaasaan ku yidhi, ma waa mahadsantihiin, dee inaa cidiidiin iman baan ogaa. Waxaan isi ka wardoon, dee meed odhan karaysaa diyaarad baan waayay?
Ma dhihi karin.
Adigu Qabri Daharaan soo galnay. Qabri Dahare annaga safarka iyagu gawaarida looma ogoleen waktigaa inay safraan waktiga habeennimadii.
Macalaa kan qaadka.
Maca qaadka looma ogola, waa inu warqad sitaa. Gaari socon kara habeenkii ma jirin. Aan in yar kuugu noqday, gawaadhidoo dhammina, xitaa kuwa ganacsigu, mar bay ku maraan.
Wax ijaabi la dhihi jiro, convoy.
Convoy oo ciidankuna ilaalinayo.
Ciidanka gelbiya, ha.
Ha.
Ilaa waxay soo gaadhay waa dhaweeytay.
Ismaaciilow, annaga markaa maadaama aanu dee iska jeclay inaan soconno, guddoomiyihii gobolkan gurigiisa ka toosiyey.
Ood ka doonaysay?
Dee inuu isiiyo warqad aanu magaalada kaga baxno.
wadamara
Guddoomiyaha xafiiskiisii raacay, warqaddii weli waan hayaa. Waxaanan weligay iloobayn, toosh buu warqadda iigu qorayay.
Xafiisku leydh ma laha.
Xafiisku laydh ma laha.
Dabcan leydh ma leh.
Halkii waxaan ugu galay gurigiisii nin Cabdinaasir la yidhaahdo, raggii aanu soo wada kornaya oo Hargeysaanu wada joognay, isku xaafad ahayn.
Reer Hargeysa.
In yar buu naga weynaa, laakiin dee aanu kacaankiinimadii isku soo gaadhnay. Cabdinaasir baanu isgarannay. Adigu Cabdinaasirna guddoomiyihii baa abaabulay in dee warqaddii lai qoro. Markaanu kantaroolkii tagnay ayaa le, war nagala tag, ninkan aad sheegaysa warqaddiisa ma naqaana, waa guddoomiyihii gobolka.
Ciidankii baa idin dhahaya?
Ha.
Ciidankii waxay ahaayeen Iyo hadhiigtii.
Iyo hadhiigtii. Kantaroolladoo dhan iyagaa taagnaa. Waxay yidhaha, ninka warqaddiisu ma socotee, laba xidiglaha bilayska haysta warqad ka soo qaad.
Waana habeennimo.
War Guddoomiyihii gobolka ii soo qoray, dee waa saq dhexe.
Oo ninkan aad soo toosiseenba?
Ninkan waa toosinay, gurigaan ka toosinay. Haddana waxay noqotay laba xidigle inaan raadino. Adigu sidii baanu ku baxnay. Ismaaciil, waxaad ka qiyaastaa safarku intuu qaatay, oo qof kastoo maanta jidkaa maraana uu fahmi karaa.
Garan karaa, ha.
12-kii duhurnimaanu baxnay oo Arbaca ah. Subaxii Khamiistii habeenkii o dhan waanu soconnay.
Gelinkii dambe o dhan shalay waa socotay.
Maxaa Gelinkii dambaa, gelinkii dambe iyo habeenkii oo dhan siduu dhammaan maanu seexan. Dhulkana markaad tuulayaasha gasho, waxaa lagu odhanayaa ma dhay, waxoogaa dhay waa lagu heli karaa iyo in dhanaana wax afka la geliyo.
Oo cunno ah.
Waliyo bilay ka tahay dee habeennimaananu soconnaa.
Baasta yar Noogu tuurayo.
Ma jirto waxaas.
Waaye.
Adigu waxba yaana hadal kugu daaline, annagoo isla intii badnayd waa ka soo baxdeen oo dhibtii dee badanaa waydan dhaaftay, ayaa waxaanu soo gallay 6dii subaxnimo Dhagax Buur oo aad moodo meel lagu matelay filim cowboy ah. Tilmaanta keliya nimanka ka bixin karaa, muuqaal lagu matelay filim cowboy ah. Meydkii oo ina laftu wuxuu waran yahay suuqyada.
Wadooyin.
Waddooyinka gaadhiga waad ka baydhbaydhaysaa, oo waxay samayn jireen yahadhiigtu si dadka kale ay ugu noqoto digniin Iyo cabsigelin.
iyo cabsigelin.
Meydka waana lafta lama qaadi jirin, meydkoodun bay qaadan jireen.
Loomana ogolayn dadka magaalada degan
May cid qaadi kartaa ma jirto ilaa ay iyagu marka dambe qaadaan.
Qaada dhahan, haa.
Marka waxay rabaan dagaalkii magaaladu ka dhacay habeennimadii aanu soo gelaynay weeye. Markaasaan ka daroo dibi dhal wareedhe.
Weligaana qof
Ismaaciilow. Calooshaydii baa kadhkadhii gaadhiga iyo caanageelii iyo wixii bay wax kaliya kuma garisee way isku dhalaashay. Dumar guri sandaqada hor taagan, dee meydkiina waa kaa meelaan yaala.
Ha, intaan og sii
Ayaan ku idhi, walaal, musqushiina ma galaa? Markay naftu ku haysana xaraga waa laga tagaa, moogta.
Ah, iyo xishoodba.
Toiletku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday taallaa. Dee naftii baanay hayso, waan u baahnaa inaan galo.
Ha hay.
Dumarkii oo afari sandaqada horteeday ku sheekaysanayaan. Dee qolyaha iyagan xaggaa yaro badsadayna kan la fadhiisto.
Ha, unbaa taqaanaa.
Musqushan dee maye.
Kadaloobkii.
Kadaloobka.
Binaa karaynin.
Kadaloobkaa isdhaama, Ismaaciil, oo haddii gidaar wiye sibidha, dee sibidhkaabaad cuskan kartaa. Halkan haddaan taabto waanu iswada raacaynaa. Haddii aan taabto musqushani dee way waan wada. Dabadeedna marna waan fadhiistaa, marna waan boodaa. Dumarkii baa Ilaahay yaabu keeno. Dee markaan sidaa idhaa, dumarkii indhahaan isku dhufanaynaa, saan haddana noqdaa, markaasaan haddana soo baxaa. Dumarkii intay sheekadii joojiyeen, ilaa iyagana waa la socdaa, ayay aamuseenoo waxay eegayaan ninkaygan marna musqusha ka soo muraya ee haddana noqonaya ee haddana xitaa nabadgelya dumarkii kuma odhanne. Intaan meeshii ka booday baa gaadhigii ku dhacay. Adigu wakti ay tahay 2dii duhurnimo ayaanu Jigjiga galnay. Dareenkayga markaa wax kastoo nagu dhacay waad qiyaasi karaysaa, Ismaaciil, oo dee markaad Jigjiga timaado ee jidkii laami yahay ee meesha ku xigtaa Diri Dhaba tahay, waxaad is odhanaysaa waa
Way soo dhammaatay, dhibkii wuu soo
dhibku waa soo dhammaaday. Show intii ugu darreyd baaba noo dhiman.
Ma weli?
Maad wax dhowdhid. Waxaa dhacay kantaroolkaanu yaro fadhiisannay, baskii ugu dambeeyey ee Dirdhaba u baxayey ayaanu fuullay, lacagtii baanu bixinnay. Baskii oo markaa gebigiisaba 10 daqiiqa ay u harsantay inuu baxo ayaa marka Ilaahay dee rasa kuu laaban yahay niyo waa cajiib moogta. Nin walaalkay ay isugu dambeysay Hargeysa 1988 berigii lagu kala qaxay oo ay saaxiib ahaayeen oo enatarey wata isjiida, hadhi isjiida oo fiyaada oo WFP da dadkii abaaraha raashino guraya ayuunbaa baskii daaqadayadii soo ag taagay.
guraya,
Waaryaa Ismaaciilo, Cabdisalaanna uu ila socdaa, ka soo degoo shirkayga soo gala buuri.
Ina tareegi.
Haa, baskii baanu ka degnay, shirkii baanu galnay, labadoodii baa sheeko bilowday iyo intay kala maqnaayeen iyo wixii ismay arag markaa 5 sannadood. Halkan Baabulisow lama meeshan lagu wareego maxaa la yidhaha? ee Baabuli u dhow.
Harar markii Harar markii lasii gelaya, haa, meel baa jirtay. Geed weyn,
Oo buurta lagu wareego. Ayay qolyihii itixaadku intay baskii joojiyeen.
Waxay ahayd, ha, daaqato.
Wakaa. Intay itixaadkii joojiyeen gaadhigii ayay 13 qof ku dileen dadkaanu baska wada saarnay. Waa baskii markuu dhaqaaqi lahaa 10 daqiiqo ka hor aanu ka degnay.
Aad ka degteen.
Meydkii oo wadhan.
Ma mar kale?
Wallaahi iyo bilaahi, Ismaaciilow.
Imise qof?
Raggii berigaa nabadgelyada ka shaqaynaya way la socdaan waxa. 13 qof bay ku dileen. Waxay odhanayaan berigaa cadaawad bay rabeen itixaadku, Muslim iyo Christians in la isu geliyo dadka. Marka ashahaaday odhanayaan haddii qofku dedejin waayo waa 10 xabadood. Dee inaa haddii qori lagugu hayana marmar baabay kaa yara baxsanaysaa Marka xitaa haddaad muslimtood ka gaadhsiin weydo waa 10 xabadood.
Marur baad ha hashkaday.
13 qof oo meeshii yaalla ayaanu haddana isdul taagay oo nimanka way yaaceen, moogtay, buurtay gelayaan. Bal adu waxaad qiyaastaa halkaa buurtee lagu wareego gaadhi enatareeyo isjiidi, Ismaaciil, oo marna buurta afkeeda saarayuu doonayo inuu dib u cararo, marna reef isu qaadayo. Dee haa.
Meeshan waxaan u malaynaya, Cabdisalaan, had tilmaamaysid inay tahay halkan.
Magaceedii baan iloobay.
Dhagaxle, magaalaha hoos idan ka ah.
Dee magaala Dhagaxle waataanu ku noqonnayba, magaala hoosta naga ah.
Maya, dhinac markaad saa u gudubtid, xagga galbeed u gudubtid, magaalaha hoos idan ka ah. Markaa gadaal usoo laabatidne.
Magaalo gadaal naga xigtaan ku laabanay niyo. Magacyadii way ii wada qoraayeen dee waraaqahii baan ayaan imika haysa. Halkii baanu ka noqonnay, gawaadhidii oo dhan baa dib u yaacay. Ismaaciilow, waxyaabahan berigaa ogaaday, ama dhiiranaan aynu ku sheegno ama waalle aynu ku sheegno, Soomaalidu sida quruumaha kale uga duwantay. Halkiiba waxay isku soo gaadhay 300, 400 oo gaadhiyo WFP da raashinkii u guraya. Ciidankii baa meesha ku baxay, nimankii buurtay galeen. Laakiin waxa cajaa'ib ahayd, albeerka yaroo baanu seexan.
Adigu markaanu seexannay 5tii wakti ay ku dhadhoweyd, 4tii iyo barkii bayna toosiyeenoo maasaan ku war maynu baxaynaayo. Markaa waxa la isku ogaaday in gawaadhida la issugiyo, ciidanku kaxeeyaan.
Subaxii.
Subaxii. 26 gaari baa Soomaaliya.
Darawaladeeda.
Saddexdan boqol haa, darawalladu waxay yidhahdeen "Waa annaga ba Xabashi bayna moodayaan, hadday waddada isu keen taagaan jiidhaba ha istaagina."
Nimankii waddada gelayay.
Itixaadka. Haa, waan waxay yidhahdeen 100 baynu ku soconnaa, hadday ka ugu horreeyo hadday istaagaan mariya jiidha.
Ana dhaqaaqno, maxaa lagu degdegayaa?
Hadda Etoobiyaankan kale isku hayad bay u shaqaynayaan. Waar adeero bad hayna gelina, ma waar soo fuul bay yidhahdeen. 26kii Soomaalidaaba isdaba dhigtay oo 100 ku socdaanu buurtii ku maran. Adigu 28kii ma soo baxnay. Habeenkiina habeenkii hore jidkaanu ku soo jirnay. Habeenkii labaadna warkan ay halkaa noogu dhacday. Waatan aanu dib u yaacnay. 30kii baanu galnay. Habeenkii baanu dir dhabo hedhnay, 31kii ayaanu diyaaradda u raacnay Addis. Dee markaa New Yearkii waxaanu ku soo dhaweynay Addis iyo meel durdur ka turi jirtay oo Hotel Hawi lo odhan jiray.
Oo Addis Ababa ahaa.
Oo Addis Ababa.
Safar waxaad gasheen khatarihiisu badnaayeen. Dhowaan deegaankaa tagtay, sawir guudna waad ka bixisay xaaladdii sanadaha u dhexaysay labadaas safar ama safaradaasi. Wax intee leeg baad is leedahay way iska bedeleen noloshii, amnigii, dhaqaalihii dadka?
Iska bedeleen maaha, Ismaaciil. Maxaan iska bedelin baan odhan lahaa. Cirka iyo dhulku intay isu jiraan ayay isu jiraan. Dhul jidadle, nololi taallo, dadka aad ka arkayso dee inay nool yihiin. Waxa ugu muhiimsanoo nabadgelyadiiya aan dee maanta cidina kuodhan xaggeed ku socotaa iyo xaggeed ka timi. Mid subxaana leeyahay taas.
Ninkii Ismaaciil ahaaye kusoo raacay ee dalxiiska u socday, saameyn intee leeg buu ku yeeshay safarkaas?
De horta waxaa iigu dambeysay isagoo sheekadiisu weli Jabuuti ka socoto la dhegeysto, waa 95kii oo dee yidhaa mujaahid baan ahay. Ha, sheekadaas weli kamay baarix garoobin.
Weli wuu wadaa.
Weli wuu wadaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo aan aad uga mahadnaqayo sheekadaasi shakhsiyan ku saabsanayd safarkiisii 95ta nala wadaagay, oo aan filayo inay sawir guud ka bixinayso xaaladda dadka ay ku sugnaayeen wakhtiyadaasi oo isku raaceen colaad iyo abaar. Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Ismaaciil.
Sheekada Waxaan filayaa inay sawir guud ka bixin doonto. Barnaamijkii gaarka ahayn Cabdisalaan oon maanta wada joogno magaalada Boorama ku wareysanaya intaas ayuu ku idil yahay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.